Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashan Fatuush. Channelka daawanaysa waa Faatuush Family, waa updatekeeni. Maasha Allah, soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin sidaa markasta iigu xirantihiin, sidaa ii daawatiin, sidaa subscribe-ka ii siisin, sidaa like-ta ii siisin, sidaad commentiyada quruxda badan le ay igu soo qortiin oo ii dhiirigelisiin. Maasha Allah, thank you. Maanta waxyaaba badan baan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo theater la bamgareeyey oo ay qarxiyeen Raashiyaanka iyo dadkii ku dhibaatoobay iyo hawshii Raashiya meeshay marayso. Sidoo kale waxaan rabaa stateyo suspend gareynaya taxiga la saaraya gaaska inaan kaga ka hadlo, iyo asxaab badan oo isoo weydiisay child tax credit kabacayta. Fatushay, small lacag baan helay, lacagtii aan sugayay maana helin. Taasna waxaan rabaa wax yar inaan sharaxaad yar inka siiyo. Soo dhawaada, subscribe, share, like, asxaabtaadan u dir insha Allah. Video kasta like-ta si uu asxaabta kale u gaaro.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
Russia ayaa waxa ay samaysay, waxay bamgaraysay, qarxisay dad meel theater ah, meelaha dee filmaanta lagu daawado, Soomaalida si kale uma aqaan. Theater ayay qarxiyeen, ay bamgareen. Waxaa leeyahay ilaa iyo hadda waxaa ka soo baxaya dadkii meelahaas ku dhex dhumay ee ku dumtay ayaa ilaa hadda laga soo daldalaya oo laga soo bixinaya. Waxa ay ku taalaa meeshii ay rabeen inay qabsadaan oo raadinayeen, waa Mary, waxaa la dhahaa Mariupol aa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi 2500 ayaa so far ay dhimashadu mareysaa. Dad dhan oo meel shelter missileskoodii bay ka cararayeen baa dam lagu siiyey oo lagu dumiyey oo lagu qarxiyey. Sidoo kale waxaa la yidhi isbitaalada iyo meelaha markay qabsadaan oo tagaan magaalooyinka ama galaan, waxa ay sameynayaan hostage waxa la yidhaha. Dadkii uma ogolaanaya inay baxaan, dadkii ay qabsanayaan. Waxaa la yidhi waxay haystaan 500 oo hostage oo ay qabsadeen, dad ay haystaan oo ay isbitaalada meelaha ugu tagaan. So waxaa u fahmay dadkiibay waxay ka dhiganayaan isku difaacayaan. Waxay sameynayaan meeshay tagaanba ama isbitaalkii meeshay qabsadaanba, dadka ku jira ma baxayaan, meelna ma aadi karaan, ay ka haysanayaan. Ilaa iyo hadda qof meel ay qabsadeen ka tegay ma jirto. Adeer joog, waad nala joogaysaa bay dhahay. Zelensky weli adduunkii ayuu baryayaa, wuxuu leeyahay war caawiya, warna badbaadiya. Ilaa haddana Russia wax ka soo baxay male ilaa aan ka ahayn duqeyn ma ogi. Waxa ugu badanoo hadda uu weydiisanayaa EU-ga iyo NATO iyo US, wuxuu weydiisanayaa, hadda waa iskula wada jiraa, wuxuu weydiisanayaa in hawada laga mamnuuca Russia inay isticmaasho hawada Ukraine. De waa hadday soo marto duqeeya waay. Ilaa ayana cid tiri waan kaa caawinayna ma jirto. Waxa uu codsaday diyaaradaha lagu dagaalamo. Ilaa hadda cid tiri waan kaa caawinaya ma jirto. Congresska ayuu la hadla daraad, lacag iyo waxaas waa la siinaya, laakiin ilaa iyo hadda way isku dhex haystaan. Dee waad aragteen, bini aadamku waa kala fikrad duwan. Qayb waxay leeyihiin ha la caawiyo ninka hawadiisa no fly ha lagu qoro, ha la dhaho, dan ciddii soo gashaa ha la baabiyo, ha la duqeeyo. Qaar waxay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ha la siiyo oo ha la caawiyo. Qaarna waxay leeyihiin yaa la siin oo dee cid nabad ku noolaan doonta ma jirto. Dagaalkii saddexaad ee adduunka baa saas ku bilaabanaya. Marka ciddaasi xaalad xun bay ku jirtaa. Sidoo kale haddii aan usoo noqono America iyo xaaladeena update-ka, stateyo badan ayaan saa inii sheegay way soo galgaleen, kusoo biibireen ayaa waxay sameynayaan si ay gaaska ula dagaalamaan kicidiisa ay waxay sameynayaan, waxay suspend garaynayaan taxigii stateka uu saaran jiray gasolineka ama gaaska. Waxaa soo booday hadda ugu horeeya Mississippi, waxay suspend gareeyeen 6 months In stateka Mississippi uusan ku daraynin wax tax ama canshuur la dhaho gaaskiis. Waa wax fiican. Florida waxaan ku arkayay hal bil ayay waxay ka dhigeen, suspend gareeyeen gaaska. Yacni waxay fiirinayaan, qiyaasayaan inta uu kusoo noqon karo iyo inta ay dowladdu wax ka samayn karto. Marka waxay kumeel gaar baa loo sameynaa. Meelaha qaarkood lix, toddoba, shan u maraya, afar. Marka Mississippi 6 months bayba sameeyay, the first state oo 6 bilood oo lagu saaraynin canshuurtii gaaska, because wax kasta oo la gado stateka baa canshuur u saaran tahay, federaalka baa canshuur u saaran tahay, cid kasta baa canshuur, state tax, federal tax, heblowga saasaas u baxa. Marka wax kasta marka laga dhimo, doolara ayaa kaa tegay. So meeshu gaaska $5, $6 ka ahaan laha, $4 baa laga yaabaa inta kale inay tax saaran tahay. Oo kan gaaska gadaya asagu taxigu saa u saarnaa. Haddii taxigii laga daayo, asna tax kuma saarayo, lacagtiisii uu ku gadanayo buu kaaga gadaya. Haddii aan usoo gudubno stimulus check iyo child tax credit. Child tax credit, asxaabta, weli waa lagu mashquulsan yahay, weli waa lagu wareersan yahay. Markii dadku taxiga xaraystaan, every night dad baa isoo waca: "Faduushay, saana dhacday, intaana lai soo celiyay dariska, intaana loo soo celiyay darisyadii." La fiirinaya dadka. Horta aynii sheego from the bottom. Haddaan kasoo bilaabo, dad waxaa jira qaatay 6 bilood, 6 bilood u taalo. Dad waxaa jira 6 bilood ma ahana, sanadkii oo dhan u yaalo. Kaba soo qaad 6da bilood haddaa hormarsatay, gabadha dariska kugu dhegan oo sanadkeeda dhan daysatay, adiga ayada isku tax inama soo noqonayo. Okay, tax inama soo noqonayo, because adiga qayb baa cuntay, qaybna way ku taalaa. Okay, waxaa kaloo jira markii qofka la xaraysanayo incomekaaga ku xiranta. Kaba soo qaad qofkan laba qofkan waxayna qofkan 70,000, 80,000 oo income buu sameeyaa, laba ilmo, saddex ilmood buu ku xaraystaa. Qofkan 30,000 buu sameeyaa, isku ilmo bay ku xaraystaan, laba ilmo ama saddex ilmo. Isku lacag maaha, because qofka badan lacagta badan sameeya, the more you make, the more tax lagu saaro. So lacagtii ilmaha usoo noqonaysa ayaa laga yaabaa taxigiisa in loo goosto oo lagu difaaco. So 3,000 markii lagaa rabay kuusoo noqonaysa 13,000, saddexdii baa lala kacaya, 10,000 kaliya kuusoo noqonaysa. Qofkii kaloo soddonka ahaana, asagana maadaama uu middle income uu ku jiro, lacag badan baa loo soo celinaya. Asagu the more qofka uu ka lacag yaryahay, the more lacagta middleka waa dhexaadka waa. Too much yarisna lama rabo, too much upna lama rabo. Dadka badankood waxay soo noqdaan waa dadka 40-ga, 50-ga. Okay, 50, 30, 35-ka lacagaha sameeya. Weliba dadka 30-ga sameeya ugu badan. Midda incomeka, income middle lama dhihi karo dee, waa low income baa laga wadaa. Okay, 30,000 haddaa samaysay, in the low income. Marka middle income noqonaysa waa markaa 60 iyo above samaysay, markaasaa middle income lagu waxaynaya. Laakiin 40 iyo 30 iyo waa poverty line ku jirta, has qancin poverty line. Marka saas baa dhacday. That's why dadka confuse. Tax baa las barbar dhigayaa: hebla 20 baa usoo noqotay, hebla 10 baa usoo noqotay, hebla zero baa usoo noqotay, heblaba waxaa usoo noqday. Waxaa kaloo soo dhacay oo aada la ii weydiiyo, waxay: "Faduushay, haddaan ilmahan eedada u ahay ku xaraysto lacagtii aan cidda siin jiray, aan ilmihii yaran ku xaraysan jiray, taxiga markaa xaraysana taxigayga wuu yaraya, maxaa ka dhacay meesha?" Ya, aad bay confusing, ani xataa confusion igu samaysaa. Soo lacagtaad markaad xaraysanaysid, child tax creditka soo dhaca meel kale kama imaanin, waa lacagta ilmahan aad ku qaadan jirto oo la badiyey. Markaas baa waxaa lagu dhaha: "Wada hayso iyadoo lagu badiyey oo half qaado." Soo halfka hadda ama bixi ama adigu jeebada ku riday. Haddaad u tegay dee, halfkii ciddii cuntaba hala cunay, halfkaas waa la cunay, waa ku daayay. Wixii kaloo soo noqda markaa xaraysatid ayay sheekadu waxaynaysaa. I know taxiga aad bu confusing yahay, weliba especially annaka dadkeena Soomaalida, because waa laisku xaxaraystaa markasta cunuga qofka la nool weeye lacagta saasaa laga wadaa. So haddii cunuga adig kula noolya adiga haysid, hadda for example kaaga soo qaada, wadankan grandma oo grandfather oo xoog lahaa jira, waxaa laga yaabaa ilmihii uu dhalay, ilmihiisu ay dhaleen inuu ku xaraysto. Qof uga daba tegaya iyo qof oo dhahay aniga ii waxay aawgaasi ma jirto. Asagaa ilmihii saacideeya, asagaa wax kasta u sameeya, isagaa vacation u wada, Isagaa ilmaha soo baashaal usoo sameeya, ilmahaas meel kasta la mara, wax kasta u sameeya. Taxiga markii la gaarana tartiib buu uga xariistaa. Laakiin adiga waxaa raadinaysaa ilmo aadan qarash ka bixinin oo waxba aadan u samaynin inaa alaabtoodan tax isku siis. Taasna waa la diiday. Caalamka dhan kama socoto. Xira cunugana dhar ugadid, inaad diyaarad ku qaadid, vacation la aadid, inaad spending ku samaysid, inaad meelaha u ciyaar geysid, inaad ticketkaaga iyo waxyaabaha qarashka aruursatid, inaad iskuulaadka ka bixisid, afaarahaas dhan waay. Soo markaa waalidkii hama habarar ama eedo oo ilmahaas ku xaraysanayay xaq buu u leeyahay lacagtiis inuu qaato, because iyo cunugii baa high class ka dhigtay. Weligaa maarata adii dadka wadankan degan ilmo iska wataan oo le iyay grandma iska wadatay antoon meesha hirta geysa ciyaar ma wadataa baa taxiga ku xaraysataa. Okay, taxiga ayay ku xaraysataa. Ciyaar cunuga maanta oo dhan qarash uguma bixinayso, xugma wax. Marka smart, ciyaar smart. Okay asxaabay, I hope inay fahanteen. Aad iyo aadna hadalkayga inay dhacay. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ta iyo share-ta ha igala baqiilin. Aniguna wixii caalamkaas iyo newska yaala kaama baqiilayo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.